العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta uu ugu horeeyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Doctor Buuxane, wasiirada kale, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha guud, shaqaalaha weynaha hay-addeedii baan Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal dabadii weeyaan. Ujeeddada xafladduna runtii halkan waa laga sheegay. Waxaynu dhammaanteen isugu nimid inaynu xilka kusoo dhaweyno wasiirka ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamuud waa sidaa la sheegay nin dhallinyarta reer Somaliland ka mid a oo doorar siyaasiya dalkan usoo qabtay, mas-uuliyado kala duwanna lagu soo tijaabiyey. Waxaana tusaale u ah dadka reer Sanaaga oo matalaa Maxamuud si wada jira ayay usoo dhaweeyeen magacaabistiisa una soo gelbiyeen. Waxaan ka rajaynaynaa Maxamuud isaguna inuu si fiican oo wanaagsan gobolka Sanaag oo dhan u matali doono haddii Alla yidhaahdo. Halkan beri dhowtay tartameen Maxamuud iyo Cabdilaahi iyo waxay yidhahdeen waanu dhacnaye, reer Jabuutiga inaga yaro wanaagsan. Waxay yidhaahdaan wuu waayey bay yidhahdaan, wuu waayey. Arday reer Jabuuti oo jaamacaddii aan wada dhiganay Indiyaan ayaan imtixaankii markaanu gallay baan ku uri, imtixaankaagi ma isugu waan waayey. Saan kuri, seed u weyday? De kaana anaa kuusoo saaraya. Markaasuu mii soo jiiday, war darinka imtixaankii uu waayey aynu la doonno. Isagii waa waxay u yaqaanaan dhicista u yaqaanaa, way yaro qurxiyaan buuri iyagu. Innagu qofka waynu ku caddaynaynaa. Marka xildhibaanadii tartamay may dhicin, waa kaydka xildhibaanada. Inkastoo muddaduna malaa imika 5 sano tahay, dhalinyar way iswada feertamaysa inay horena aanay u dhimanayn, haddana kayd baa tihi runtii odayaal fara badan. Inkastoo runtii waxaan ujeedaa aanay odayaal u badnayn, wadka waa loo siman yahay. Maxamuud waynu la dardaarmaynaa. Wuxuu yimid wasaarad guuna. Wasiirka wasaaraddan Cabdilaahi Abukar 3 saniyo barh baan wada shaqaynaynay. Waa nin runtii muddo kara wasiir ku-xigeenna soo noqday, garanaya xilka dowladnimada. Maxamuud Warsame laftiisuna xilkan waa soo qabtay. Qofku markuu cusub wuxuu isdhahdaa waxbaa ku dhaafdhaafaya qofka cusub ee wasiir ku-xigeenka, laakiin waa nin garanaya waxaa halkan yaalla. Islaan xaafadayadoo buli la odhan jiray oo aada u fariidahay ayaa waxay markii xabaasheeda la qorayay bay hodow qodmi weyday. Markaasuu odaygeedii, war buri baan idinka aqaanaa, dee madaxa meel la hesho lugahana iyadaa lugahana maxaa way la heli doontaa. Maxamuud Warsame wuu iska garanaya wasiir ku-xigeenka, hadduu madaxa meel la helo isaga inta kale iska socon doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii isbeddelkii ugu dambeeyey dowladda ku sameeyey, rag badan oo qiimo dalka ku leh, wasiirka Buuxane kow ka yahay, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Cabdiqaadir Iimaan, wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame, Mukhtaar Maxamed Cali oo la dalacsiiyey. Aada iyo aada runtii reshuffle ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ku dirsadeen buu ahaa. Madaxweynaha waynu uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta la bedelay iyaguna muddo qarankooda usoo shaqaynayeyna, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee waa la isbedelayaa maalinba, qaranka cid baa u shaqaynaysa. Aada iyo aad bay runtii dhammaanteed ay u wada mahadsan yihiin. Wasaaradda Howlaha Guud sidaa la sheegay shaqaalo badan bay leedahay. Waa wasaarad farsamo runtii oo maaragtay taariikhna leh. Berigii Mukhtaar Maxamed Cali baan ka guddoomiyey 100 shaqaalo xagga gaadiidkaan u wareejiyey. Runtii waa wasaaradda wasaaradda laga dheegayba, waa hooyo kale runtii. Maxamuudna waxaan jeclay inuu wax kusoo kordhin doono, ase team work uu ku shaqayn doono, dadkii kasoo horreeyey khubaradii iyo talada uu ka qaadan doono. Team work baa wax lagu gaadhaaye. Dee qaranka dhismayaashii iyo meelihii ugu muhiimsanaaba haysaan inay wada jir kaga soo bixi doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.